Waxaad aragtay oo run ah inaad sheegtaa lagaa rabaa.
Insha Allah.
Marka aakhirana waa jirtaa.
Maasha Allah.
Idaacad ma joogta hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydiin kartaa.
Insha Allah.
58-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxa uu gaadhay 550,000 oo followers aaladda TikTok. Shakhsiga aynu ka hadlaynaa waa Shamuuri, waa mid ka mid ah markhaatiyaasha kiiskii Allaha u naxariistee marxuumadii uu saygeedu ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Bismillahi rahmaani rahiim. Maasha Allah, walaalkiina TikTokkan oo furtay TikTokka, maasha Allah, kusoo dhawaada. Cadaaladda ha jirto, walaalayaal. Waxaa idin farayaa TikTokkan aan qabsaday inay comment iyo share iyo like wax walba inay ii taabataan aan jeclaan lahay. Halay kala kiciyo, walaal macaan. Waa nin reer tabareeda baa ururaya saaxiibkiina.
Shamuuri ayaa 58 saacadood gudahood waxa uu ku helay 550,000 oo followers, halka dhalinyaro fara badan oo aaladani aada u isticmaashaa ay sanado fara badan ku gaadhi laayihiin ayuu isagu waxa uu ku gaadhay 3 maalmood gudahood, halka qaar kalena ay ku soo gaadheen sanado fara badan halka uu maanta joogo Shamuuri. Waxaana uu aaladani ku soo galay laba kelmadood, insha Allah iyo maansha Allah.
Walaalkiina maasha Allah, insha Allah waaye.
Shamuuri ayaa saacadihii lasoo dhaafay aaladda TikTok aada looga hadal hayay, taasoo dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikTok, ay muuqaalo kala duwan iskaga soo duubaya. Shamuuri waa ninka 3 cisho gudahood ku noqday caan. Daawade, adigu ma ka mid tahay dadka gaadhila halka uu maanta taagan yahay Shamuuri? Cabdalle Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.